Munaasabaddan oo ujeedkeedu ahaa mid lagu sagootinayey ardayda kuliyadda beere ee ka qalin jibsay Jaamacadda Hargeysa oo noqonaysa dufcaddii labaad ee ka baxda kuliyaddaasi. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Mahdi Cismaan Buuri, wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, Faadumo Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, macalimiin iyo xubno kale. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Idiin bannaan, aniga farxad gaara bay tahay, waayo isku baha baynu nahay. Aniga shahaadadeedii ugu horreysay waxay beere ahayd, 1% ka yar. Laakiin haddaynu kaba soo qaadno inaynu dhulkeena beeri karno 3% yareeba, 3% badhe haddaynu ka soo qaadno, waxaynu beeran karaa 412,800 oo hektar baynu beeran karaa. Halkan imikaaynu ka beero 76ka, waxaynu beeran karaa 400,000. Haddii hectarkiiba uu inooga soo goo, ay inooga soo go'aan 10 kintaal amba hal tan hadduu inooga soo go'o, waxaynu dibadda ka keenno oo dhan waynu samaysan karnaa, waynu beeran karnaa. Haddaan yareeyo weliba productivity-ga, yieldka, ihahdo waa hal tan oo keliya hectarkii, wax alaale waxaynu u baahanay maanta waynu beeran karnaa. Marka waddankeenu wuxuu leeyahay potential buu leeyahay inaynu cuntada iskaga filaano. Wuxuun baynu u baahannahay inaynu maareyno biyaha.
Runtii carruurtan ambase dhallinyaradan ambase aragsidaha indheheennan waxaanu ku tababaray, khudbaddeediina ku jirtay, inay ka reeban yihiin qabyaalad, siyaasad, ninjeclaysi, regionalism iyo wixii la halmaala. Ardaydan wax soo saarkoodii hore waynu aragnay. Ilaahay baa ku mahad leh, macallimiintan qaaliga ee waxbartay baa ku mahad leh ina hor fadhida, waalidkaa ku soo tabcayey baa ku mahad leh. Beri baa Switzerland baa ka shaqaynayay. Nin baa waxaan idhi, "Waaryaa, Switzerland madaxweynaheedu waa kuma aan wada shaqayno?" Waabu yaabayba. Maxamed buu yidhi, "Hast du genommen deine Lohn?" Markaasaa "Richtig." "Miyaad mushaaharadii qaadan?" buu igu yidhi. Oo waan qaatay baa idhi. "Adiga mushaharadaada kuu barsantaha," buu yidhi, "maxaa kaa khuseeya barsitiga iyo waxa?" Innaga siyaasad iyo waxaasi shaqadeennaba maaha, maba inaan baranba. Domainkeennu waa agriculture. Ilaahay baa mahad leh, macallimiintii soo tababartay baa mahad leh, dowladdaa inoo hagaajisay inaynu nabadgelyo wax ku barnaa mahad leh, nin kastoo idin caawiyey ayaa mahad leh.
Tar baan ahay oo waxaan jeclahay quluubta dadku inay iftiinto, ee quluubta dadku inaanay murugoon oo aanay oran, waayo waxaa sii badanaya murugadan ku jirnaa nagu sii badanaysa haddaan dhanka xunun aad uga eegno arrimaha. Marka waxaan leeyahay qarankan kumaan kun baa u soo dhintay oo idinku soo wareejiyey qaran qurux badan. Qarankan ilaa maanta, ilaa maalintii la asaasay xorriyadda la helay, boqolaalo mas-uul khalad kastaba ha qabeene ayaa weli qarankii iyo calankii iyo dalkii iyo dadkii isku haya.
Xafladda caawa waxaad mooddaa inay tahay xafladdii agricultureka, beeraha. Ardaydu waxay isugu jirtaa ardaydii ka qalin jebisay sanadkii hore, sanadkan iyo ardayda la shaqaynaysa oo ardayda seniorka ah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhalinyarada qiimaha ee qaayaha badan ee loo soo qalanjabiyey, ee waddankooda usoo qalanjabiyey, ee ciidooda usoo qalanjabiyey, ee calankooda usoo qalanjabiyey. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaad noqotaan dhalinyarada dalkooda iyo dadkooda iyo calankooda iyo diintoodaba anfaca, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaynu u baahannahay inaynu noqonno wax soo saarka Africa. Wax soo saarka Africa inay Somaliland noqoto bay doonaynaa. Sidaa ma doonaysaan? Ma igu raacsan tihiin inaynu noqonno wax soo saarka Africa? Ma igu raacsan tihiin?
Iyadoo dalkeennu uu leeyahay dhul badan oo la beeri karo oo dihin oo waxa weeye aynu kala soo bixi karno cunto inagu filan. Sidaa awgeed ardaydan ina hor fadhida ee qalin jabinaysa ee ay tahay xafladdii lagu sagootinayey waa arday karti u leh oo aqoon u leh.
Run ahaantii muhiimad aada u weyn buu leeyahay dalkeena iyo bulsho kastaba, cid kasta oo Noloshu ka bilaabmayso. Agriculture waa wax soo saarkii.
Waa inaan isla waafaqnaa meesha laga bilaabayo horumarka dalkan inay tahay agriculture.
Cawo Cabdilaahi iyo, maxaanku idhahdaaye, Suhuur Cabdiqaadir, inaanu ku jirno sidaan beer u samayn lahayn, aan dhulkii haysano, aanu jecelnahayna insha Allah beritool inaan shirkeedii galno oonu horena u wadnay processkeedii.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydaasi. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.